Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Unni Mukundan. Waxaan xasuusanaa maalin dhaweed inuu ka dhawaajiyey bartiisa Twitter X inuu soo dhigay inuu ka baxay filimka lagu magacaabo Marco 2, uuna sameyn doonin weligiisba. Waa sida asaga uu noo sheegay ninka lagu magacaabo Unni Mukundan. Marcona waa taqaaniin, waa sanadkii hore 2024 dhammaadkiisa December filimkii aan ku raaxaysanay, dhiigga la wada daadinayay ee rated-ka ahay ee familka sida ba-an loo xasuuqayay ayuu ahaa, saaxiibayaa. Film action ah ee rated ah, dhiigga la daadinayo, indhaha aan laga qarsi karin ayuu ahay. Sidaa darteed marka Unni Mukundan ugu dambeyn wuxuu dhahay filimkan Malayalamka ah ee Marco 2 lagu magacaabo ma sameyn doono ayuu yidhi. Arrinkaas ayuu ka dhawaajiyey, laakiinse waxaasoo dhan biyo qabow ayaa lagu shubay. Team Kabi Entertainment, shirkadda lagu magacaabo oo filimkan iska leh, iyo Haniif Hadani oo filimkan directorka ee si wadajira ayay waxay u xaqiijiyeen in filimkan lagu magacaabo Marco 2 la sameyn doono. Sidoo kale la-aanta Unni Mukundayna ayaa la sameyn doonaa. Filimkanna waxaa loo dhiibi doonaa ayaa layidhi actor dhankaas iyo Bollywoodka ka socdo ayaa farta laga saari doonaa, asaga ayaana ku xarakeyn doonaa. Abow abow, filimkan oo director Malayalam uu yahay, atoora Bollywood loo dhiibay, filimkii filim Hindiya laga dhigay, filimkii koonfurta ay lahayn filim Hindiya laga dhigay, walle markaas atoorihii Bollywoodka ka socda ee filimkan gacanta ku dhigo, alleele waxaa dhihi karaa nasiibkuu ka batay, film ayuu gacanta ku dhigay. Maxaa yeele dheh, Marco systemkiisa waa naqaanaa, waa argoodsi, xaasidnimo ay daba socoto, waa jixin jix dhan ma jira. Adiga ilmaha caloosha ku jira xataa calooshooda looga daba tegaa oo banaanka inta loo soo saaraa weliba ah cagta hoosteeda la marinaa. Marka kolley atoorihii Bollywood oo filimkan gacanta ku dhigo, filim ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Kulley waa arki doonaa wixii kasoo baxo hadda, laakiin tiimka filimkan iskale waxay sheegeen, Cab Entertainment waxay dhaheen filimkan la-aanta Unni Mukundan ayaa la sameynaa, atoora Bollywoodana ayaa farta laga saari doonaa, filimkii Malayalamka ahna filim Bollywood ayuu noqon doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Aditya Dhar oo filimka Dhurandhar director ka ah. Filimkaas wuxuu xaqiijiyey Aditya Dhar, wuxuu dhahay Ranveer Singh dhalashadiisa waa 6da bisha nagu soo aadan ama 6da bisha nagu soo aadan ee July. Bisha maanta July 1 waaye, 6deeda markii la gaaro dhalashada Ranveer Singh waa, saaxiibayaal, sida markii hadda ka horba oo ninkan odayga oo sheegay warbixinadeenii lasoo dhaafayay. Sidaa darteed markaa Ranveer Singh, Aditya Dhar wuxuu dhahay waxaad heli doontiin oo yidhi teaser holac ah oo aan innaba aan caadi ahayn oo lagu weyneynayo Ranveer Singh dhalashadiisa lagu weyneynayo. Sidoo kale waxaad heli doontiin teaser holac ah oo ku saabsan filimka Dhurandhar lagu magacaabo ee fariinta basaaska ah iyo bahalkii jaajuuska qaabilsan. Sidoo kale Ranveer Singh filimkan waxaa ku weeliyey Sanjay Dutt, R. Madhavan, Akshay Khanna, Arjun Rampal oo Soomaalida u taqaano Gaurav ayaa ku weeliyaan, saaxiibyaal. Filimkanna waa filim banaankiisa ku dhacay oo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh oo ku matalaya sargaal awood badan oo sirdoon ah ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Kulley 6da bisha markay teaserka lasoo bandhigaa, waxaa lasoo raaci doonaa release datada, xilliga filimka tiyaatarka la saari doono ama shaleemada laga daawan doono ayaa lasoo raaci doonaa. Marka sanadkan waa helaynaa Ranveer Singh, maxaa yeelna film Ranveer Singh aan daawan goormaa noogu dambeysanay? Goormee? Singham sanadkii hore oo ahaybe. Singham asma iska lahay, Ajay iska lahay. Film Ranveer Singh hogaamiye uu ka yahay ayaa la iska rabaa, saaxiibayaal. Marka kolley teaserkiisa 6da Juun, 6da bisha Juulay nagu soo aadan ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale ah waxaa ka mid ah, yaana war inku daalinay, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Maalik ayaa lasoo bandhigay. What a goosgoos, what a film, what a Maalik, what a Rajkummar Rao! War performancega Rajkummar Rao oo la soo laabtay waa Rajkummar Rao, waad naqaanaa maleynaha. Haddana dadka dada aqoonina jira moogta in la baraba waa lagu qasban yahay. Rajkummar Rao waa ninkii sameynayay filimka Stree 2, atooraha Shraddha Kapoor ee isjeclaayeen. Atoorahaas waa jeceelow, comedy, shactaro iyo waxyaabahaas ayuu ninkan odaygaa suubinaya. Waa chocolate boy, atoorayaasha master jeceelowyaasha waaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wiilkan adigu 2010kii, 2014kii ilaa 13kii meelahaas ayuu soo baxa wiilkan. Filimadiisa jecel ayaa iska ahayn dhexdhexaad, laakiin goosgooska filimkan Maalik laga soo bandhigay innaba caadi maaha. Dhagaha iyo indhaha waa la qabsadaan ku idha. Ninkan waxa oo la yimid innaba caadi maaha. Performancega, qamarjinnimada, jiliinka oo la yimid, director Pulkit oo filimkan agaasimane, walle script fiican ayuu ninkan u dhiibay. Aniga goosgooskan fiirsaday, filimka ma aanan daawan, laakiin goosgooska markii wax lagu saleeyo filimkan 1000 crore laga helaaba.
Macnaha saadaalin la marooyaa, runta ma ahayaa. Macnaha goosgooska ninkan oo la yimid innaba caadi maa. Sheekadiisa haddee click tiraahdo, contentiga u kala kacdo, review fiican oo helo, soo dhaweyn fiican ninkan oo helo, 11-ka Juulaay markii tiyaatarka la saarayo, walle waxbaa meeshan ka soo socdo. Maalik super star wuxuu isku bedeli doonaa dhigyacab ah ayuu isku bedeli doonaa ninkan odagaa. Ranbir Kapoor Animal la yimaada iyo waxaa iska dhaafaa la dhihi doonaa meeshan hadal. Laakiin waxaa iga gadan hadal oo dhahayaa jiro mar af Ingiriis oo ku tuuranayo oo dhahayo booliska Mumbai iyo Maalik dhexdooda ha laga baxa ayuu leeyahay. Maanta waa maalintii Maalik, aniga iyo booliska Mumbai dhexdeena ha laga baxo, waxaana dhex marayo dhagaha laga qabsado uu leeyahay. Saaxiibyaal hana laga tago meesha. Aasaa waxaa lagu tusaa ninka odagaa Rajkumar Rao AK-47 la wataa, saldhigga hortiisa la taagan yahaaba, baasaaba la saartaaba. Adaaba sheegaya waxaas. War ninka niyo waxbaa goosgoosoo la yimid. Anigu intaan kadib ammaan ma gaarsiin karo filimkan. Four star waay, goosgooska four star waay oo biyo aanan la marin oo xaad ah oo nadiif waay. Adigana soo daawo, commentiga igula soo wadaag. Aniga isbedelka ninkan oo la yimid aanba ilaa hadda aniga aanba indhaha ka qaadi la ahayba. Macnaha kolley goosgooska ninkan oo la imaaday iyo filimkan waa four star. Idinkana waxa aa siiseenna igu soo talagala, bal iisoo sheega saaxiibayaal. Aan isla fiirina bal filimada tiyaatarka saaran. Aamir Khan filimkiisii Sitaare Zameen Par tiyaatarka uu saaray hayaanaan iloobin. Waxa waaye haddaan iska baxno waa wareerkaasay leedahay, moogtahay. Marka in la ilooba maaha. Aamir Khan bal aan tagno. Aamir Khan filimkiisa maalintiisii 11aad 80% ayuu hoos u dhac sameeyey, 3.75 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii Isniinta ahayd waxaan ognahay filimkan inuu soo xareeyey 14, maalintii xadda 14 crore ayuu soo xareeyey. Isniintiisii koowaad, Isniintiisii labaad wuxuu soo xareeyey 7 crore, 8 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka 3 crore inuu soo xareeyo, hoos u dhaca ninkan odaga ayaa u bilowda maalmihiisii shaqada. Laakiin saddexdan crore xataa waa ku filantaa, maxaa yeele dheh filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 200 crore ayuu hadda gaaray. Muddo 11 maalmood ayuu 200 crore kusoo xareeyey. Filimada qaar sida Housefull 5 iyo Raid 2 iyo 8 isbuuc markay tiyaatarada saarnaayeen ayaa 200 crore gaareenba. Sida Housefull 5, Raid 2, Raid 2 200 crore ma gaarin, laakiin Housefull 5 markii 4 isbuuc tiyaatarka uu saarnaaday ayuu 200 crore si qajajaca ku gaaray. Laakiin filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par social drama waaye, afartooxa 10 kooxa boo faas wareega ku jirto, sheekadiisana positive ayaa la yidhi. Marka faas wareegii xataa waa shaqeeyeen. 126 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu soo xareeyey, 150 crore lacagta oo canshuurta ka hor waaye, 200 crorena dibad iyo dal waaye. Marka filimkan waaba super hit aan innaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka Ma oo ka daba qaraabanayo ee filimka Sitaare Zameen Par oo Kajol Devgan hogaamiye ka tahay, isagana maalintiisii afaraad Aamir Khan ayay ka daba luntay gabadha lagu magacaabo Kajol Devgan. 2.5 crore ayay soo xareysay maalinteedii afaraad. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 24 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka, cafwan, ka raali noqda, dibad iyo dal maaha, waa canshuurta ka hor gudaha Hindiya. 23 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabayo Sitara, filimka lagu magacaabayo Ma. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dalna markii la isku darana 27 crore ayuu filimkan soo xareeyay Ma oo Kajol Devgan hogaamiyey ka tahay. Marka filimkan waa shareecday, waa tegay asaga laftirkiisa, inkastoo laakiin filimkan rajo fiican aanan laga qabin, laakiin sidan waaba uu ku gadmooya. Maalmihiisii shaqada xataa labadoo crore hadduu isku celiyo xataa waaba anaf ayaa la leeyahay. Dhanka kale, dhankaas iyo T2B bal aan fiirina bal ayada laftirkeeda macnaha warbixinaa naga jiray. Filimada Kanaaba iyo Kubera ayaa halkaas naga jira, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Kubera asagana 20 crore oo share oo keliya ayaa filimkan laga helay. Macnaha daadka qaato waa macnaha markii 20 crore oo share lasoo hormariyey filimkan, waxaa waaye daadka ayaa qaaday, hore u socod maaha ayaa laga wadaa T2B sida ayada ay soo qoraysa waaye. Filimkan maalintiisii afaraad 2.80 crore ayuu soo xareeyey, 1.40 crore oo saami ahna filimkan waa laga helay. Sidaa darteed marka sidaas ayuu filimkan oo ku hobtay. Filimkanna worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la isku daro lacagaha oo soo xareeyay 38 crore waaye, 20 crore oo share filimkan waa laga helay. Filimkanna kow iyo laba ma joogo, 81 crore ayaa la rabaa inuu soo celiyo. Asaga dhanba waxaa u dhiman inuu hit noqdo 60 crore. 60 crore goormuu soo xareynaa? Marka filim maalintiisii afaraad ama maalintiisii saddexaad soo xareynaya 3 crore iyo 2 crore, wax maa laga sugaa? Maya, rajo laga sugi maayo ninka odagahay. Sidoo kale film ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kubera. T2B iyadana waa ay soo koobtay. Filimkan waxay dhahday waa hit dhammaystiran markii loo fiiriyo qaabka lacagaha oo usoo xareynayo. Waxay dhahday 96% guud ahaan dibad iyo dal filimkan waa uu guuleystay, 125 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed filimkan waxaa waaye tartiibtiisa ayuu u qaraabanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dhankaasi ismaamulka Tollywoodkan waxaa laga helay 2.6 crore oo profit faa'iida, 2.6 crore oo profit faa'iida ayaa laga helay. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday celis ahaan average ayuu filimkan noqday, saaxiibayaal, 11-kiisa maalmood oo tiyaatarka saaran yahay. Marka filimada tiyaatarka saaran warbixinadii ugu dambeeyey intaas ayay noogu egyihiin. Sidoo kale xasuusnaada, channelkan waa nalka, channelkeeni waa nalka xaday, channelkan channel kala waaye, meel dheer noo gaarsiiyey, saaxiibayaal. Adinka ayaana idin tala saartay. Mowduuceennan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.